Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka oo sanad kasta la qabto 27-ka bisha Sebtembar. Ujeedka maalintan ayaa ah sidii loo kobcin lahaa wacyiga caalamiga ah ee ku saabsan doorka dalxiiska, loo muujin lahaa saameynta dalxiiska ku leeyahay bulshada, dhaqanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale kaalinta uu dalxiisku ka qaadan karo hagaajinta nolosha bulshada iyo gaadhista yoolalka horumarka waara. Xuska maalintan ayaa adduunku isla qaatay sanadkii 1980-kii, 10 sanno uun kadib markii la ansixiyey xeerka ay ku shaqayso hay'adda dalxiiska adduunka ee UNWTO, iyadoo xuskii ugu horreeya la qabtay 27-ka bishii Sebtembar ee sanadkii 1980-kii. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa si joogtaa loo qabanaya xuska maalintan, iyadoo sanad kasta loo qaadanayay halkudhig gaara oo lagu muujinayo muhiimadda dalxiiska. Tusaale ahaan, sanadkii 2023 waxaa xuska maalinta dalxiiska adduunka loo qaatay dalxiiska iyo maalgashiyada cagaaran, 2024 dalxiiska iyo nabadda, halka 2025 loo qaatay dalxiiska iyo isbeddelka waara. Mowduuca sanadka 2025 waxaa xoogga saarayaa sida dalxiisku u noqon karo mid isbeddel togan abuura, kor u qaada fursado loo siman yahay, abuuro xirfado cusub, keena maalgashi deegaanka u roon, islamarkaana dhaliya bulsho awood leh. Warbixin ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in sanadka 2025 uu kobac weyne ku yimid dalxiiska adduunka, inkasta oo ay jiraan caqabado dhaqaale iyo siyaasadeed. Intii u dhexaysay January ilaa Juun 2025 waxaa la diiwaan geliyey in in ka badan 690 milyan oo dalxiisayaal ahi ay safarro caalamiya galeen, taasoo ka dhigan inuu jiro koror ah 33 milyan marka la barbar dhigo sanadkii hore 2024. Afrika ayaa noqotay meesha ugu kobaca badan dhanka dalxiiska 6dii bilood ee ugu horreeyay sanadka 2025, iyadoo samaysay koror guud oo gaadhaya 12%. Somaliland ayaa ka mid ah dalalka sanadkan laga xusay maalinta caalamiga ee dalxiiska adduunka. Waxay leedahay deegaan dabiiciya, deegaano soo jiidasho leh oo ku habboon dalxiiska sida Laasgeel, Saylac, Maydh, Xiis, Buurta Daalo, jasiiradaha Ceebaad iyo Sacadadiin iyo goobo badan oo dhammaantoodba ku habboon dalxiiska. Dalxiisku wuxuu Somaliland u yahay fursad weyn oo lagu horumarin karo dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo kor u qaadista sumcadda caalamiga. Xukuumadda Somaliland ayaana dadaal ku bixinaysa sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dalxiiska. Horumarinta dalxiisku waxa uu sidoo kale Somaliland gacan ka siinayaa kobcinta dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada, gaar ahaana dhallinyarada iyo haweenka. Waxaana hadda ay xukuumaddu gacanta ku haysaa in dhammaan adeegyada dalxiiska ee dalka laga dhigo kuwa dhijitala. Ugu dambeyn, dalxiisku waa warshad dhaqaale oo weyn oo soo saarta dakhli badan, abuurta shaqooyin, islamarkaana kor u qaada horumarka bulshada iyo dhaqanka. Dowladduhu waxay ka faa'iidaystaan dalxiiska si ay xoojiyaan dhaqaalahooda, ugu abuuraan shaqooyin dhallinyarada iyo haweenka, ula ilaaliyaan dhaqanka iyo deegaanka. Dalxiisku waxaa kale oo kor u qaadaa sumcadda dalalka, waxaana horseedayaa in la helo xidhiidho caalamiya oo ganacsi iyo diblomaasiyadeed. Marka si waara loo maamulo, dalxiisku waxauu noqon karaa aalad horumarineed oo waarta oo ay ka faa'iidaystaan bulshooyinku. Dalxiisku waa furaha horumarka, shaqa abuurka iyo isdhexgalka bulshada caalamka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.